Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye oo in badan qalbigaygu tabayey, waayo wuxuu ku tabayey qalbigaygu aad wuxuu u tabayey galbeedka in aynu noqonno dad isku tiirsan. Waad ogeydeen in badan baa bariga dhexdiisa qofba qofka uu dilayo habeenkiiba qoriga loogu sii dhiibi jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya galbeed weligeed kamay dhicin xabad iyo dhibaato intaa yar ee hore dhowayd mooyaane. Haddaba walaalayaal, dadka waynu isaga dhownahay. Waxaana jirta maahmaa la yidhaa bari galbeedka ama furto. Bari galbeedka ama furto macnaheedu waxa weeye ninka aad isxigtaan eed wada joogtaan ayaad tihiin, ayaad wada tihiin ood wada dhalateen oo waad isdhasheen. Intaa ka bacdi walaalayaal, reer Gebile haddaynu nahay waxaa laynoo haystaa dad xoola ah. Xoolahaynu ugu jirnaa xisbiga Kulmiye, xoolaha ayaynu ugu jirnaa. Ninku hadduu saddex shay hadduu ku tashado, adiga tala kuuma taallo. Hadduu ku tashado inaanu ku tabin, hadduu ku tashado inaanu ku tirsan, hadduu ku tashado inuu kugu soo talagalo, saddexdaa qofka laga helo xoolaa loo haystaa. Dadka uguma jirno. Markaa waxa labaadeen idiin sheegaya, odayaasheennii cuqaasheennii waxay noqdeen halihii dhimbiil, halihii dhimbiil bay noqdeen. Waar marka caaqil walba inanka uu dhalay shaqo geeyo, kuwa kale yaa dhalay? Aniga oo Ciise Sheekh Muxmeda ilaa saacaddan soo galayna darajooyinka ugu sarraysa dalkaa laygu baayacay, xaaraan bay iga tahay inaan qaato. Bakti qaadan maayo. 20 sannadood baa aqaladii Sheekh Maxmed duusan yihiin, maantaannu kuu dhisaynaa, wallaahi bay iga tahay. Halkii aabbahay ummadda u taagnaa baan u taagnaanayaa. Waxaa laynagu dilaa waa kala googoyn. Waxay noo baxay 20kii sannadood ee aynu soo dhaafnay kelidii noole iyo garawaa. Gobolka Gebile oo keliyuu ka jira siyaasi garanwaaya, aqoon-yahan kelidii noolaha. Haddaynaa taa ka bixin, raganimadeenna waxba kuma taallo. Anigu xil kuma doonayo, xil ku dooni maayo, Kulmiye kaga qaadan maayo. Waddani inaan wixii aan ku sharfayo mooye sheekhu belednimada waxa weeyaan aniga oo naftaydu ay siyaasi tahay oo siyaasinimo ku shaqaynaya, laakiin cidda laaluush kaga qaadan maayo. Haddaan laaluush ku qaato, aabbahay baan dhinac marayaa. Nin waliba waa inuu halka aabbihii maraa. Anigu nafta waan idiin hurayaa inuu qofka ilmo kastaa helo shaqo. Mubaayac waxaan leeyahay aqoon-yahankeenna iyo waxgaradkeenna, waa xilligii siyaasadda mubaayacada ay lahayd. Yaa wax inoo qabanaya? Yaa wax inoo taraya? Waxaa kaloo idiin sheegayaa wasaaradda, innagu waxaynu ahayn gobolka wax soo saarka. Haddaan gobolka wax soo saarka ahayn, maalin dhaweyd Berbere iyo Laascaa iyo Burco ayaa wasiirka beeraha waxay siisay shahaado sharaf. Haddii ay haddaba wasaaradda beeraha lagu siinayo dhulkii buuraha lahaa ee horumarka laga eegayey, waxaan soo jeedinayaa wasaaradda kalluunka iyo khayraadka badda in Gebile la keeno. Wasaaradda kalluunka iyo khayraadka badda, mar haddii beerihii waxba laga qaban waayey, ha laynoo Gebile. Waxaan salaamayaa marti sharafta, suldaanka suldaanada, suldaanka guud ayaan salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka. Mar labaad in yar waxaan kidiin sheegayaa, Cumar Carte Qaalib magama baa ka hadhay. Cumar Carte Qaalib siyaasi buu ahaa ruug caddaaya, nin Sacad Muuse dhulka ku dhufteen buu ahaa, bilaa godob buu ku dhintay. Ina Biixina bilaa godob buu ku dhimanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.